Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Buuhoodle, Aadan Cabdiraxmaan Ciise, duqa degmada Buuhoodle Khadiijo Axmed Aadan, barasaab ku-xigeenka gobolkaasi Buuhoodle Axmed Deeq Cabaase, maayirka degmada Widhwidh iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa maanta degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ka daahfuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qaranka Somaliland oo maanta dalka oo dhan ka bilaabantay. Dhanka kale, maayirka Buuhoodle ayaa soo kormeertay goobta sanduuqa diiwaangelinta codbixiyaashu yaalla ee deegaanka Banyaal ee gobolka Buuhoodle, waxaanay ugu baaqday guud ahaan bulshada gobolka Buuhoodle inay isdiiwaangeliyaan.
Maanta waxaanu ku daafuraynaa degmada Buuhoodle komishinkii qaranka oo maanta bilaabmaya diiwaangelintii ayaanu ku daafuraynaa, goobihiina u kala diraynaa shaqaalihii. Si habsami leh ayay noogu socotaa hawshu oo aanu maanta ku qabanay halkan oo aanu ku daafuraynaa, muwaadin kastana uu ku codayn doono goobtiisa.
Saaka waxaan joognaa gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Widhwidh, oo komishinkii qaranka goobaha lagu kala dirayo. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay nabadgelyada uu noogu keenay uu nagu dhammaystiro. Hadday ciidanka qaranka tahay oo nabadgelyada ilaalinaya iyo hadday shacabka tahayba, waxaan ku boorinayaa in si wacan looga shaqeeyo komishinka, oo arrintaasi deegaankan wax weyn bay tari doontaa, wax weyn bay tari doontaa. Maanta xabad laguma kala ciil baxo, waxaa lagu kala ciil bixi karaa kaar wey. Qofku codkiisa ayuu qofku uu doonana ku dooran doonaa, ka uu doonana ku diidi doonaa, xisbiguu doona ku soo saari doonaa, ka uu doonana uu ku diidi karaa. Fahankaas inaan qaadana la doonayaa, deegaankuna codkaas buu wax ku heli karaa. Waxay jeedina waxay tahay maanta halkan aan u tubannahay ee aanu midhiyaha u qabannay in dadku ay horta warkaa nala fahmaan, dadka badankoodu ay fahmaan in arrintan maanta qofku fartiisa wax ku diidi karo, waxna ku oggolaan karo. Waxa aan kale oo fariin uga dirayaa shacabka gobolka Buuhoodle iyo nawaaxigeeda la dhigayo sanaaduuqda. Kaarka waa la qaataa, lagumana soo noqda badankiisa. Hadhow tobanka siisi kala samaynayo waa la waayaa codkii. In maanta la galaa waa fududaanaysaa, laakiin berri kaarka in la qaato ayaa sii cuslaanaysaa. Nin walooba kaarkaaga u soo noqo oo isku day inuu qori yahay meel aad dhigtayoo aad ka soo qaadanayso ku dagaal tegaysaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 12aad 2022, waxaa maanta halkan aanu ka daahfurnay sanduuqdii ama komishinkii diiwaangelintii gobolka Buuhoodle, goobihii ay hadda ama baxayaan sanduuqdii. Waxaanu ku qabannay oo ku bilownay nabadgelyo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in aanu ku dhammaato nabadgelyo. Goobta aanu haddeer joognaana waa degmada Widhwidh. Waanu soo dhowaynaynaa ciddii wadday iyo ciddii ka soo shaqaysayba, waanu soo dhowaynaynaa.
Maanta taariikhdu waa 28-kii bishii 12aad 2022. Waa maalintii loo asteeyey inay ka bilaabanto doorashada Somaliland diiwaangelinta. Annagu hadda waxaanu joognaa degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Goobihii way kala baxayaan, haddeer waa idiin muuqdaan baabuurtii, waa annagaa haddeer kala dirayna. Goobtii Widhwidhna waa shaqaynaysaa. Goobihii kale ee labada dhinacba ka xigay magaaladana waa haddeer ay ama baxayaan oo aanu ciidankii ku darana abaabulana aanu. Waxaan farriin diri lahaa shacweynaha reer Buuhoodle, aan u diri lahaa inay diiwaangelintaa si wacan u galaan, ay diiwaangelinta ka faa'iidaystaan. Nin walba dan baa ugu jirtaa. ID kaarka qaadan maysid oo kuu fududaynaya. Haddaad ID kan sidato kaarka doorashada, wax walba waa kuu fududaynayaa. Marka waxaan ku talinayaa reer Buuhoodle dhammaanteen inaynu kaarka qaadanno, u dadaalo, diiwaanka si wacan u gashanno, si wacan aynu diiwaan galno.
Ilaahay baa mahad iska leh noo suurtageliyey in si nabadgelyaha ay gobolka Buuhoodle ku soo gaadhaan sanaaduuqdii komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaan halkan ka faa'iidaysanayaa shacabka, shacabweynaha gobolka Buuhoodle inay si wacan uga faa'iidaystaan sanaaduuqda loo soo huray ee tacabka iyo dhaqaalaha iyo amnigaba loo soo adkeeyey, inay iska diiwaangeliyaan oo wakhtigaa la haysto say tahay gaadharka u qaataan. Sanaaduuqdu caasimadda Buuhoodle waxay oolayaan 30 casho, magaalo gobolka qaarna degmooyinkiisa waxay oolayaan 15 casho. Marka dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadweynaha ku nool gobolka Buuhoodle in ay qaataan kaadhkooda ay xaq u leeyihiin si ay berri toole uga codeeyaan.
Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.